Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Maanta habar wiilal dhashay baa noqday. Waxaan u helinaynaa oo u hadlaynaa ragga Soomaaliyeed ayaanan u helinaynaa una hadlaynaa, waayo waa xaq iyo feer. Muddaan soo wadnay in gabdhaha loo naxariisto, gabdhaha la nabadgeliyo, gabdhaha aanu raggii aanu maxay ahatay rag oo dhan faraha ku fudo, marna israacinayna, marna inta xun faraha ku fiiqayn. Maanta waxa weeyaan habar wiilal dhashay baa noqday. Waa in raggii loo hadlo, waayo raggu waa aabaheen, waa walaalaheen, waa abtiyaashayo, waa awowgayo, waa walaalahayo, waa wiilashayada. Marka waxa weeyaan runta in laysku sheego talad uma dhaafayso, been uma shaqaynayso. Dumarow, de waa inaynu qaladkeenna isa saxno oo aynu isqabanno. Waxaa la yidhi walaalka hadduu mar walba u hili, hadduu qaldan yahayna qaladkiisa qabo, haddii laga qaldan yahayna u hiliyo, waxa ku qaldamaya ka qabo. Marka dee bilis xaawaley, annagu waanu isleennaha, ilmo Xaawiya Faadmaynu nahay. Waa inaan qaladkeenna isa saxno un jiilka yaryar ee soo koraya aanu u sheegno waxaan u malaynayno inay qaldan yihiin. Arrinka aan maanta ka hadlayno waxay tahay, war ilmo markii la dhalo maxaa aabbaa loo hilmaamaa? Ilmo markaan dhalno, aabbihii dhammaa oo naga dhalay uuna soo guursaday oo aan jeclaanay, horta maxaanu hilmaanaa? Damoor aan ilmo dhalno, ka koowaad waxaan sii fogeynaa 50%. Hal cunug markaan dhalno, jacaylka yagii oo dhan ma naqaan balanceiga. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan isugu geynaa aabbihii, waxaan isugu geynaa carruurtii. Beer ma nihine, dad baana. Libaaxa iyo beerka iyo xayawaanku ilmaha nin lama koriyo, wuun ka dhalaa bes. Ayaguna nin shuqul kuma lahan carruurtaa, saasay 100% carruurta ayagaa koriyo ku dhaga. Innagii sida u badan waa laynala korinayaa, laakiin bal dhaqankan waa inaan annaguna is eegno oynu fiirino inuu sax yahay iyo inuu qaldan yahay. Cunuga koowaad markaan dhalno, horta 50% baa ninkii jar fogeynaa un 50 cunugii gelinaa. Ha halkaa ninkii waa yaabi, war maxay tahay cunugu khayr soo kordhuu ahaaye, maxay tahay hawshan? Waxaabaad u malaysaa gabdhaha Soomaaliyeed, war ma digaagad baynuna ilmihiiba mother beer ninkii iyo wixii iyo reer ina dhaqma inay ahaydba waan ilmaamaynaa, cunugun baynu sidaa ugu dhegaynaa. Ma garat? Waa la joogi, cunugii labaad baa dhalanaya. 75% ayaynu ilmihii xaggoodii u guurnay, 25% baa ninkii u haray. Afar markii la dhalo, 100% daaqaduu ka baxa. Isaga iyo qolkuu deganaa qol kale intaan samaysano ayaa lagu yidhahdaa macal salaam, hadalna warkiisaba iska dah. Arrintaa waa arrin qalada. Inaan ilmaha jeclaano waa loo baahan yahay. Ilmaha hooyooyin baynu nahay islaama, ilmaha inaan jeclaano waa loo baahan yahay, laakiin runta waa inaanu wada hadalna. Ilmahan wiil baan jeclaanoo ka horreeyey oo noloshiisii oo dhan noo soo gafabgareeyey oo intaasoo bilyan oo adduunka gabaroo saaran annaga naga soo doortay. Wiilkii asaga ahaa, ilmo gaaladan gabdhuhu inay ilmo dhalaan badan, qaarkood cunug hal cunug inay dhalaan kama ogola. Ilmo ma rabu dhahay, lama dhali kartid. Ragga Soomaaliyeed sidaanama dhahaan, ma garat? Waxay u leeyihiin, waxay ogyihiin ilmaha haddii la dhalo inay meesha ka baxayaan. Marka waxa weeyaan innagu intaan rabnaan dhalnaa, cidna dhashayada mana kaantarosho, dhashayadana wax kama sheegto. Laakiin wuxuu raggu ilmihii nacayaan oo gurigii nacayaan 100% attentionka markaan carruurtii keliya geyno oo aanakii markuu nala hadla, wareedha maxaad rabtaa aan niraano, waxoo idile haddaan ishabayno oon waktiga kala qaybsanno waa kala xallin karnaa. Ma garat? Maanta oo dhan haddaad carruurtaada dhex boodood, reerka cuntaysiisood, waxa isku hagaajiso oo aad 8 o'clock habeenkii carruur oo dhan sariirahaada ku kala gurato.
8 ilaa 9 ilaa 10 ayaa intii fadhiga la fariisto. Gabdho badan baa sidaa sameeyoon arkay. La sheekaysan karaa, la iswaraysan karaa. Maxay ahaytoy, odaygii bal maanta xaaladiisa siday ahayd iyo shaqadii wuxuu kala soo kulmay iyo wixii dhib uu ku jira, frustration, meel uu ku hadlo oo wixii kaga nafiso iyo qof uu la sheekaystuu rabaa. Intaa haddaad gelisood la sheekaysato, reerkaa wax badan bay noloshiisa ka bedelaysaa. Ilmo markay guriga idiin joogaan, haddaad kafay ama bannaanka shaah ama casho yar laysla aado, si fiican intii loo labisto, aad idagaaga tiraahdo, "Xabiibi, maanta bannaankaan aadaynaa, waan soo shaahaynaynaa," waa waxaan la heli karin. Innaga dhaqankeenu wuxuu yahay, adooba ilmaloo ninkii la socotid haddii lagu arko, waxaad u malaynaysaa inay ceeb tahay. Ceeb ma ahan. Ninkana qabo many of us, ninkana qabo inaynu la xaragonoon la soconno ma aqaano. Waxaabad u malaysaaba waa dhaqan adag, ma garata? Waxaabad u malaysaaba inay ceeb tahay. Ninka adigu qabo inaad la socoto ceeb maaha. Inaad meel maqaaxiis ku raacdiin ama meel kafee ka wada cabtiinna ceeb ma aha. Inaad time isla qaadatiinna. Waxaa kaloo waxaan loo maleeyaa wiilkii gabadhiis qabay oo qolka hadday isla iskula jiraan, waxaaba loo malaynayaa naaduurkiibaa qolka soo xirtaan balaayadu, oo dadkani waxay isku guursadeen oo ay gurigan u samaysteen qolkooda inay ama ku sheekaystaan ama say rabaan yeelaan. Dee waa u xor, shaqadooda maaha. Ilmaha early age haddaan la barin in aabbuhu uu yahay number one kan qofka nolosha, uu iyaguna ciyaal yihiin, labadan qofna labadii qof oo isqabtay ayn oydaan barin guurka iyo macnihiisa iyo inay labadan qof isqabto iyo inay qolkaa iyagu leeyihiin, ilmuhuna halkaa seexdaan ay halkaa leeyihiin, maxay ay tahay, oonay ceeb ahayn hooyadu inay qolka aabbaha ay gasho. Waxa weeyaan hadhowtii normal bay u noqonaysaa. Waa waxay kusoo koreen. More ay weynaadaan waa more ay wixii aad ku dhaqdo ogolaadaan. Laakiin haddaad cunug 5 jir iyo cunug 6 jira caawo dhan hoosta geliso oo naas rabin oon diaper rabin, aad caawa barri hoosta ku hayso, dee hadhowti waabuu dagaalamayaaba. Markii maxay ahaytoy, odayayga bari wuxuu naga aaday waddan kaleeto, uu shaqa tegay. Markaasaan waa intaan waddanka deganin, markaasuu wiil yar buu igaga tagayo markaa jiro adigu 45 maalmood. Barigaa nimid bay ahaydoo dad wuxuu qabta iyo dad keena iyo dadkii baanu islahayn hal mar wax iska dhameeya, aad nasatiin, hawsha adduunna ma dhammaateen. Markaasoo aniga asagu sariirta weyneyd baan isla seexan jir. 4 sano kadib ninkii 4 sano iyo bar jiroo soo noqday, bilo jiroo soo noqday. Markaasuu yiri, odaygii baa yimid oo markaasaa qolkii wiilasha kale loo raray. Markaasuu yiri, "Why this guy is in my room? Why is he taking my bed? I always used to sleep with my mother. Why he doesn't go somewhere else?" Ninkan waay uu qolkayga iyo sariirtayda u qaatay? Anaa mar walba hooyaday la seexan jiray, muxuu meel kale u seexan waay? Ilmuhu waa waxa la baro waxa weeyaan. Laakiin most important waxa ah raggu naa kale u guursado. Ragga haddaadan adigu time gelin oo time adiga kaa waayo, gabar qoslayso taamaha isu helaya oo cusub buu raadsan. Ma fahamti? Raggu frustrationkan iyo dagaalankan adiga aday ku guursadeen, adaa xaaskiisiya waxay kuu guursadeen waa baahi ay kuu qabaan. Baahidu in nin iyo naag laysku noqdo kaliya ma ahan. Qofku qofuu la sheekaystuu rabaa, qofuu la hadluu rabaa. Frustrationka adduunku waa dhib badan yahay, noloshu ma fududa. Ragga Soomaaliyeedna colaad baa waddankoodii maanta ku furan, ama qurbo iyo dhulgaalay marti u yihiin iyo Carab iyo waxaan macno lahayn, ama ay ogyihiin inay marti ku yihiin. Raggu maahan dumarkoo kale. Ficilka annaga inagu jiro iyo ka iyaga ku jira wuu kala duwan yahay. Ninkuu rag markuu la dhilgaraynayo, sida inaga looma dhaqmana ragga looma dhaqmaan ajinabigu. Iyaguna waxay dareensan yihiin inay dal leeyihiin ee dalkooda amar uga dhacay. Marka waxa weeyaan, isweydii: naa kaluu guursaday, naa kaluu raadinayaa, naa kaluu. Haddaadan adigu la hadlin online, dumarki waxay "Hi honey, hi sweetie" ayagoo leh ayay fadhiyaan internetka, ma garata? Iyo xabiibi. Haddaad markaa adigu la hadlin, gabar diyaara hadduu ka bato Facebook wuu la hadli. Haddaadan adigu adan time siininoodan naagnimaadan u noqon, naagnimadii adiidood noqoto un inaad hooyo noqoto, dee ilmahaaga haysaa lagu dhii, isaguna gabar dumar naag u noqoto, xaas u noqoto raadsan.
May maqlaysaa, gabdho? 90% ragga waxaa dirayaa waa annaga, waxa dumarka kale u dirayaa waa annaga. Waxa aan balance-iga lahayn oon hooyooyinkayana ka soo baranin, annaguna balance-iga lahayn waa annaga. Adiga naftaada maanta oo dhan ilmaha hawshooda iyo jikadooda way ku fiican tahay. Odagaaga fiidka inaad ka wada sheekaysatiin maanta ood warbixinta adna guriga wixii ka yimid waa inaad warbixinta dhiibto, iyo ilmihii iyo maanta wixii ka jiray reerkii, asna wixii bannaanka ka yimid waa inuu warbixinta bixiyo. Waxaa jiro reero badan oo maanta sidaa ka duwan oo hooyadii shaqaynayso oo aabbihii reerkii hayo. Ma garata? Shaqayntaad ka timaadid haddaad meel isdageegiso, ma ahan arrintu sidaas, gabaray. Wiilka haddaad maanta reerkii carruurtii asagoo ayaad adigu shaqaynaysid, waxa weeyaan waa inaad carruurta iyo wixii aad cashaysiin karto intaad kala seexiso ood ka caawiso. Ilmahayn waxay tahay waa hawl badan, waad garanaysaa inaad odayga intaad soo qabaysato, soo ag fadhiisato oo tiraahdo, "Maanta maalintaadu say ahayd? Ma madaxii bay kaa waaleen? Xaaladaada ka hor iska dulqaado walaal, intaad shaqo ka helaysa Ilaahay baa shaqo khayr qabta kuu sahlaye." Waayo reerka hadba qofkii wax qarash badan, nolosha wax badan soo saarayo, hadduu shaqeeyo ceeb maaha, waa wax wanaagsan. Laakiin inaynu ninkii liidno, anaa waryaa kan yeele, adiga inaa kan yeeshahayd ma ahan. Ma garat? Waxa weeyaan raggu isma ogin, in badan waa inaga baqaan. Raggu jabkooda kama sheekeeyaan, raggu ma calaacalaan sideenna, raggu ma buuqaan sideenna. Frustration ninka aan happy guriga ku ahayn markaad aragto, waxbaa qaldane guriga, waxa ka qaldan ka hagaaji, waxbaa ka qaldan. Soomaali waxay dhahdaa, "Shan igaar shaama macayso." Anu wixii la dhihi jiray ma dhahayo. Ma garatay? Ninka haddaanad meel wanaagsanna seexin, qaal wanaagsanna aadan dhihin, time wanaagsanna aadan siinin, maxay ahaytoy oo marna aad ku qayliso, marna aadan timeba gelinaad dhulka dhigtood ciyaalkaagoon busy ku noqdo, dee wuxuu leeyahay, "Naagtu ciyaalun bay rabtee, nin ma rabini." Way kaa maarantay, waxay rabtana waa yeeshay. Markaa dumarka la raadso. Waxaad ogaateen ninka haddaad handhar marsantay, carruurta focus garaysaan, adan ninkiina focus garayn oo aydan u naxariisan oo aydan time gelin oo aydan time siinin oodan naag la qaba aadan noqonin, ama diraca jeexanaad caawi toole aad cuniga dhinaca ka jeexanood naaska ka siinaysa aad ku seexato, iyo adoo jikada cuntada kaa soo urayso, walle mid carfaysaa diyaari u raadsan. Hadhowna ha calaacalin oo ha eedaynin oo ha caytamin. Ma garat? Waxay yidhahdaan haantii haruubku waa kala wen yihiin. Ilmahan aabbaha ka weyn, aabbaha ka soo horreeyey, aabbaha reerkan kula tabcay, aabbaha kula dhisayo, aabbaha xamaalayo. Ciyaalkan yaryar bari iyaguna markay koraan dumar bay raadsanayaan iyo niman. Ma garat? Aabbahay baan maalin ku hore, "Aabba, islaantan waaba ku dhibtaaye, maxaad maalin walba horta intaad cunto iyo hilib iyo adduun iyo kuris iyo wax soo samaysa aad u siisaa?" Wuxuu igu yidhi, "Naaga nimankood baa tihin, intay ii gashay, intay ii tartay weligan iima gelaysin." Waan u garaabay aabbahay hadda, waa runtiis. Waxaan kuu sheegayaa, idiin sheegayaa marka, walaalayaal, haanta iyo haruubka, haantaa weyn, haantaa muhiimsan, haantaa horreysay. Ilmahana waa jecelnahay, ilmahanuna waa very important, laakiin ilmahan la-aantood, aabbaha la-aantiis ilmahan ma dhasheen. Wiilka aad isjeclaateen ood guursatay, hal cunug markaad dhasho ha ka maarmin oo ha hilmaamin, doqon ha noqonin. Reerka haddaad is organize garayso, timekaaga aad maxay ahaytoy kala hagaajisato, adigana naftaaday kugu jirtaa, frustrationka kaa yaraanayo. Markaad maanta oo dhan iswaraysataan odaygii, maanta saas ahayd, saas ahayd, kan waxaana fiican, kan waxaana ka hadlaabay, maanta saana waxaana saan iga noqday. Haddaad odaygiina iyo carruurtiina timekiina geliseen, waqti badan ood waxun uga fakartaanna ma helaysaan, waqti badan oo dumar kale taleefon babababa ka dhahdeenna ma helaysaan. Caawiya barri maxaan kaloo rabaa inaa idin kala hadlo? Ilaahay ka cabsada. Markay nimankeenu idinla joogaan, taleefon iyo internet toona ha gelinine. Haddaad sheeko rabtiin, raggiina la sheekaysta. Ma fahamti? Maxay ahatay arrintaas? Waxay samaynaysaa isku soo dhawaasho, isku xirnshaarsho. Reerku waa inuu sidaa isugu xirnaadaa. Reerka lagu sheegayaa waa aabbi iyo hooyada. Aabbihi hooyadu hadday kala fogaadaan, reerka waa kala fogaada. Reerkaasina hadduu sii kala fogaado, sii kala fogaado, qarka waxay u saaran tahay inuu dumoo burburo. Hadhowna ha cabaadi oo markaad bil iyo sanad fiirin weydid ood attention siin weydid ninkii, Ood carruurtaada u focus ku noqoto. Kuma rabto isdhihi dumarku, ragguna wax badan isma weydiiyaan. Naagtu kuma rabto dhihi, ilmay rabtay, ilmihiina waa heshee, naag kale ka raadso. Ma garata? Dee berri markuu waa nina go-aan gaarana, maxay ay toy? Raggu markay idinla hadlaan, hadalka idin dhahaan kaftan maana, kaftan ha u qaadanin. Waynu isdhegoolaynaa, waxaan u malaynaa usually ninka haddaynu dheer cunugu dhalna inaynu inagu leenuuna meelaadi karin. Ragga anagu malihin annagu. Raggu naag buu u baahan yahay. Markii u horreysana naag buu guursada. Ragga u noqda xaas wanaagsan oo soo naxariisata oo baahidiisa og oo soo dhawaysa oo siiya time uu idinkula sheekaysto oo frustrationkiiyo maanta oo dhan dhibkii uu ku nasto gurigiisa. Ma garato? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 100% haddaad ilmaha geliso oodan odayga time gelinin, islaan time geliso raadsanaya. Realitygu waa taas. Laakiin ha kuwa xamaal, raggu ha idiin xamaalaane, ilmihii iyo carruurtana timeka kala qaybsada, meel wanaagsanna seexiya, wax wanaagsanna siiya. Afkiinan afkaana laga rogay, afkiinana xumaanta ka ilaaliyo, qayl wanaagsan ku dhah. Hadduu rabo inuu nastana, qaylaha kala hoos kicinina iyo waxaan istustusniyo waxaan isqaaqaayirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.